Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobadaanu eegi doonana waxaa ka mid ah wadahadallo foolka fool ah ayaa dhex maray wadamada Ukraine, Sacuudiga. Qodobada labada dhinac ay ka wada hadleen, tanaasulka ay Moscow dooneyso iyo weliba qodobada Kiev miiska u saaran wadahadalka Jidda ayaanu eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee toogasho ka dhacday meel ku dhow xeebta Xayfa dhulka ay Israel haysato, ilaa hadda khasaaraha la ogyahay iyo cidda falka geysatayba faahfaahin kala duwan ayaanu eegi doonaa. Kanadana waxay ku dhawaaqday in dalkaasi laga qabanayo doorasho deg deg oo lagu badbaadinayo dalka oo wajahaya halis kaga imaaneysa dhinaca Maraykanka. Waxaanu kaloo eegeynaa xogta dagaal sokeeyo oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo gudaha Israel. Arrimaha la isku hayo ee haata ka taagan dhinaca iyo xukunka Benjamin Netanyahu ayaanu faahfaahin kala duwan ayana ka sheegi doonaa. Masarna waxay soo bandhigtay qorshe cusub oo xabad joojin mar kale lagaga hirgelinaya marinka Gaza, kaas oo maxaabiis la isku dhaafsanayo, dhinacyaduna ay isla qaadan doonaan si xal loogu helo duulaanka Israel ay ka wada marinka Gaza. Afrikana kooxda M23 ee ka dagaalanta bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay ku dhawaaqeen inay ka baxeen magaalo ay dhowaan la wareegeen oo ku taala bariga dalkaas, kadib wada hadallo u furmay Paul Kagame iyo Kinshasa oo ay kaga wada hadlayaan dhammaan mustaqbalka wadankaas iyo weliba sidoo kale dhanka jamhadda M23. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha wadale uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale galab wanaagsan. Aynu ku bilaabanay inta la ogyahay hal qof ayaa ku dhintay, hal ruux oo kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii qof hubaysan weerar la beegsaday dad ku sugnaa meel aan ka fogaan magaalada Xayfa ee gudaha dhulka Israa'iil haysato. Sida ay warbaahinta Talaabiib ku waramaysa, nin hubaysan oo haysta dhalashada Israel ayaa geystay weerarkan oo ka dhacay goob boosteeja oo dadweynuhu ay ku sugnaayeen, gaadiidka dadweynahana laga raaco, taas oo ilaa hadda faahfaahin badan aan laga bixin. Si gaara ninkan waxaa ku kalifay inuu weerarka geysto. Ciidanka Israel waxay muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal ugu jireen in la xoojiyo amniga gudaha magaalooyinka oo xilligan sii xumaanaya, gaar ahaana inay jiraan falan halkaas kusoo noqnoqday oo lagu beegsanaya dad rayida oo aan waxba galabsan. Goorsii horreysay kooxaha xagjirinta ee Israel ayaa qeybo ka mid ah waxa ay sheegeen in dagaalka marinka Gaza uusan xal ahayn oo la doonayo in dadkooda eheladooda ay maqan tahay lagu sii dhibaateeyo. Dhinaca Khazana, ciidanka Israel ee duulaanka ka wada dhulkaas ayaa sii ballaariyay howlgallada ka dhanka dadka halkaas ku dhaqan ee Falastiiniyiinta, iyagoo wada duqeymo iyo weeraro toosa oo lagu beegsanayo goobaha ay bulshadu ku sugan tahay marinka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay ee maanta meelaha ay ciidanka Israel weerarada ka fuliyaan waxaa ka mid ah Rafax iyo Khan Yunis oo ah halka ay ku sugan yihiin dadkii barakicinta lagu sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. Tirada dhimashada ayaa lagu waramayaa inay maanta oo kaliya kor u dhaaftay 30 qof saacadihii ugu dambeeyey, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay oo dhammaantoodna aan heli karin adeegyo caafimaad oo ay u baahan yihiin. Israel waxay xilligan dadaal ugu jirtaa sida ay usii wadahay gulufka halkaas ay ku ekaysay, iyadoo ay xisaabteeduna ku socoto in awood loo adeegsado dadweynaha halkaas ku dhaqan oo la doonayo inay ka baxaan dhulkii ay muddada dheer ku noolaan jireen ee Eebbe ku abuuray. Laakiin dhammaan dadka reer Falastiin ayaa diidan soo jeedinta dhinaca Netanyahu iyo xulafadiisa ee inay dhulkooda ka barakacaan, islamarkaana ay noqdaan kuwa ugu dambeyntii dhulkooda deegaameyn ay ku sameeyaan dadka Israailiyiinta ah. Waxaana dadweynuhu sheegaya inaysan haba yaraatee aqbali doonin gebi ahaanba soo jeedin kasta oo dhinaca Trump iyo Netanyahu ka timaada. Dhinaca kalena, dowladda Masar ayaa soo bandhigtay qorshe cusub oo xabad joojina, kaasoo ay sheegtay inuu yahay mid lagu xoojinayo oo laguna joojin karo duulaanka hadda ka socda marinka Gaza, iyadoo dhinaca kalena nabadda lagu xoojinayo. Qorshaha oo muuqda mid aan laga qaadan doonin ayaa dhigaya in kooxda Xamaas ay sii dayso shan ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayso, halka Israel laga doonayo inay dagaalka joojo muddo isbuuciya, sidoo kalena ay fasaxdo gargaarka loo wado dadka reer Gaza si ay gudaha magaalada u gasho. Balse qorshaha waxa uu noqon doonaa mid hirgeli karin marka la eego xaalka maanta ka jira dhinaca Gaza, maadaama Xamaas ay hore u diiday wax kasta oo aan ka ahayn in la isla qaato xilliga dagaalka lasoo gabagabanayo, sidoo kalena ay Talaabiib ku adkaysanayso inay xoog kusoo furanayso maxaabiista laga haysto. Masar oo martigelisay shirkii ururka wadamada Islaamka ee dalkeeda lagu qabtay ayaa ilaa hadda dhinaceeda kasoo yeerayaan hadalla xal raadina oo ay ku doonayso in colaada lagu dameeyo, dhinacyaduna ay kusoo laabtaan miiska wadaxaajoodyada. Dhinaca kalena, dhammaan dalkaasi Qatar ayaa dhowaan ku baaqay in loo baahan yahay mowqif midaysan dalalka Islaamku inay ka yeeshaan waxaa ka soconaya marinka Gaza, kadib markii Israa'iil ay si toos uga baxday heshiis xabad joojin oo la doonayay in lagu soo afjaro dagaalka marinka Gaza, kaas oo wejigii labaad ee wadaxaajoodiyadu ay socon waayeen markii Netanyahu uu amray guluf military in lagu galo marinka Gaza.
70 sano kadib, walaac iyo warar dhiilo wata ayaa kasoo yeeraya gudaha Israa'iil, kaasoo ku wajahan laga cabsi qabo dagaal sokeeyo halkaasi ka qarxa, kadib markii ay soo ifbixeen xogo sheegay in dhinacyada garsoorka, xukuumadda, sirdoonka iyo dadweynuhuba ay si weyn u kala fogaadeen gudaha Israel wixii ka dambeeyay duufaantii Aqsa 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, xilligaas oo ururka hubaysan ee Xamaas garabkooda militari Cisudiin Qasaam ay si toosa u qaadeen weerar dhammaystiran oo loogu magacdaray duufaantii Aqsa, kaas oo gebi ahaanba galaaftay nabadgelyadii Israel ay ku naaloon jirtay. Dhinaca kalena Falastiiniyiinta ka dilay in ka badan 50,000 oo ruux ay ku jiraan hogaamiyaashii ugu sarreeyey dhinaca kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Hadda waxaa sii xoogeystay banaanbaxyada ay dadweynuhu dhigayaan ay dhiirigelinayeen la joojiyo duulaanka Benjamin Netanyahu ee marinka Gaza. Waalidka iyo qaraabada ay dadkooda maxaabiist ahaanta kaga maqan yihiin ayaa ka carooday in mar kale la qaaday dagaal xili la haystayaal fursad lagu dhammaystiri kara la haystay xabajoojinta dhacday bishii January ee sanadkan. Xog ururin la sameeyey ayaa tibaaxaysa in dadweynaha Israel ay si weyn uga niyad jabeen dagaalada ay dowladooda ku jirto waqti xaadirkan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka, siyaasadda iyo filashada dadka halkaasi lagu deegaameeyey oo ay doonayeen inay nabad iyo barwaaqo ku ladaan. Sidoo kale, xiisada ka dhex taagan Benjamin Netanyahu iyo golaha garsoorka ayaa maraysa halkii ugu sarreysay, iyagoona garsoorku cabasho ay ka muujinayaan in dowladdu shaqadoodu ay soo faragelinayso, halka hay-adda sirdoonka guduhuna ee Shin Bet loo yaqaano ay dowladdu sheegtay in dib u habeyn lagu sameynayo. Dadka hubaysan ee geysanaya falalka ammaanka lidiga kuwa ayaa sidoo kale sii batay maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay, oo si toosa loo beegsanayo dad aan waxba galabsan. Shin Bet ninkii ugu sarreeyay hogaaminaya ayuu Benjamin Netanyahu xilka ka qaaday, laakiin waa uu diiday agaasimihii sirdoonka gudaha oo sheegay inaysan waxba ka jirin xilka qaadistaas, taasoo kaliftay in labada dhinac ay isugu hanjabaan soo gudbinta sire banaanka lasoo dhigayo, oo ay ka mid tahay in Benjamin Netanyahu uu lacag aan la aqoon nooceeda hore uga qaatay dowladda Qatar, iyo weliba sidoo kale xogo kala duwan oo labada dhinacba ay isugu hanjabeen in la faafinayo, taas oo sii muujisay in xaalku uu faraha kasii baxayo. Wasiirka hore ee gaashaandhigga ee Israel ayaa sheegay in dhammaan isku dayada Netanyahu ee uu ku doonayo inuu ku faafiyo macluumaadyo kala duwan ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Israel ay hadda tahay aag baylaha oo xog kasta ay bannaanka taallo. Kooxda midigta fog ee uu hogaaminaya wasiirkii hore amniga Ben Gvir oo dib ugu soo laabtay xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha ay dadweynuhu sida weyn u diidan yihiin, iyagoo aaminsan in Ben Gvir uu yahay shaqsigii Netanyahu ku qalqaaliyey inuu qaado duulaankii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Bulshada lagu deegaameeyey dhulka xiga wadamada Lubnaan, Falastiin iyo Suuriya ayaa lagu waramayaa inay aada isu hubeeyeen, iyagoo aamini waayey awoodda dowladooda wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar, xilligaas oo kooxda Xamaas weerar dunida kaga yaabiya ay ku qaaday gudaha dhulka Israa'iil haysato. Waxaa intaasi sii dheer in dad badan ay aaminsan yihiin suurtagalnimada in Benjamin Netanyahu oo isu bedelayo kaligitalis aan xukun ka degi doonin ama samayn kara wax isdabamarin doorasho oo dhammaystiran. Dadka wax ka falanqeynaya arrimahan ayaa ku doodaya in qodobadan oo dhammi ay astaan u yihiin xiisad dhinaca gudaha oo kusoo foolla Israel, waxaana khubarada ammaanku ay ka digayaan aan la dhayalsan karin xaal ka cakiran ee xilligan taagan, iyagoo ku talinaya in laga diyaar garoobo halista soo wajahan oo maamulkii soo dhisnaa tan iyo bartamihii qarnigii hore ee Israel hadda uu wajahayo mustaqbal mugdiya. Netanyahu waxuu dhagaha ka furaystay dhammaan talooyinka uga yimid bulshada caalamiga, baaqyada gudaha kasoo yeeraya iyo wax kasta oo wax kaga qaban lahaa xaalka maamulka u hogaamiye ee sii xumaanaya, isagoo keliya ka fakaraya sida uu kursiga kusii joogi lahaa. Dhinaca Sacuudiga haddii aynu firinana, wadahadal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa ka furmay Sacuudiga, kaasoo diiradda lagu saarayo sidii loo dhammayn lahaa duulaanka labada dhinac u dhexeeya. Maalinkii afraad ayay galeen oo dhinacyadu ay wadahadalladan leeyihiin. Dooda oo dowladda Maraykanku ay ka odayeynayso ayaa laga doodayaa qodobo ay labada dhinac ka heshiin karaan iyo kuwo u baahan in laga yeesho wadahadal dheeraada oo muddo qaata. Saxaafadda gebi ahaanba kulanka banaanjoog ayay ka ahayd, waxaanu ahaa mid keliya oo loo ogolay hergada labada wadan kala matalaysa, kuwaasoo si weyn uga wada sheekeynaya in deg deg loo dhameeyey xiisada colaadeed ee Ukraine ee 4 sano jirsanaysa. Dowladda Maraykanka oo dhinacyadan u kala dabqaadaysa dadaal ayay ugu jirtaa in lasoo afjaro duulaankan galay sanadkii afraad, kaasoo dhaqaalaha ugu badan uu kaga baxay Maraykanka oo taageero aan kala go' lahayn la garab taagnayd dalka Ukraine. Dowladda Canada ayaa dhinaca kale ay ugu dambeyntii iyana ku dhawaaqday in dalkaas laga qabanayo doorasho deg deg ah oo lagu soo dooranayo xubnaha baarlamaanka ee la doonaya inay soo dhisaan xukuumad dalkaasi la wareegi lahayd, taasoo la qabanayo dhammaadka bisha inagu soo aadan ee Abriil. Ra-iisaaraha Canada ayaa sheegay in loo baahan yahay si loogu diyaar garoobi lahaa doorasho lagaga badbaado hanjabaada iyo hadallada la yaab kale ee kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo marar badan ku baaqay in dowladda Canada lagu soo daro dalka Maraykanka si ay u noqoto gobolka 51aad ee Maraykanka, iyo weliba inuu soo kordhiyo canshuuro laga qaado alaabaha waddankaasi laga soo dhoofiyo.
Cabsi xooggan ayaa laga soo sheegayaa in Maraykanku faragelin ku sameyn karo doorashada, isagoo guushana kala shaqeyn kara musharaxiinta u janjeerta dhinaca iyo Washington. Jamhadda M23 ee dalkaasi Congo kasoo horjeeda, islamarkaana taageerada ka haysata dhinaca Ruwanda, ayaa ku dhawaaqday inay magaalada Goma iyo deegaano kale dib uga baxday, kadib markii ay wadahadallo yeesheen Kigali iyo Kinshasa, kaas oo iga wada xaajoodeen sidii labada dhinac isugu fahmi lahaayeen xaalka u dhexeeya. Ruwanda iyo Congo ayaa si weyn isugu kala tegay toddobaadyadii lasoo dhaafay xiisada colaadeed ee qeybta ka ahayd M23, taas oo gebi ahaanba la wareegtay deegaano kala duwan oo ka mid ah dalkaasi Congo. M23 waxaa si weyn uga qayb qaadanaya oo ugu xoogan qabaa'ilka uu kasoo jeedo dhinaca iyo Paul Kagame, waxaana ay dooneysaa dowladda Ruwanda inay saameyn ku yeelato macdanta dalkaasi Congo oo ay dooneyso qeyb lixaad leh inay ka qaadato. Bariga dalka Congo ciidanka Ruwanda ayaa gudaha u galay oo ku sugan, sida ay isku raacsan yihiin ilaa wareedyo kala duwan, waxaana xiisada dalkaasi Congo M23 iyo weliba sidoo kale Kinshasa udhexaysa ay sababtay in ay isku dhacaan Ruwanda iyo Midowda Yurub oo gebi ahaanba hadda xiriirkoodu uu meesha ka baxay. Sidoo kale jamhadda M23 kiiskeeda ayaa saameeyey gebi ahaanba qaaradda Afrika, gaar ahaana golayaasha kala duwan ee Ruwanda iyo Congo ay ku wada jiraan. Congo dhowaan waxay u gudbisay dhinaca madaxweynaha Maraykanka inuu siiyo damaanad qaad amni si gebi ahaanba meesha looga saaro doorka Ruwanda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.